Badbaadinayaa rajiimka saaran iyo
Tegey oo Boorama isdhex taagay oo sidaa u tegey baan ku yidhi, ma taqaanaan ninka la yidhaahdo Widh iyo Widh? Waxay ku leeyihiin makabaal haa, way ku abtiriyeenba. Bani saabkii baan isla taagay oo markaasaan ku yidhi, ninkaa ma taqaanaa? Markaasuu yidhi, xagganaan ka aqoon Somalilanderka.
Toosa.
Ugaaska Samaroonta, ugaaska Somalilaanta, ugaaska waxgaradka, ugaaska iyo beledka, waa raggii Boorama ahaa baa laygu yidhiba. Asaa yaabayba.
Beentiiba, war ma beentiiba, war ma beentiiba, war ma beentiiba, si toosa ah. Soo dhowo, Suldaan.
Maaragtay horta aniga oo yidhi hoteelkii weynaa ee Samaroon dhex jooga Boorama.
Waan arkay haa, macal guddoomiyihii idinkoo waxa weeye wada sheekaysanayo, qadiyado culculus ka hadlaya baan idin arkay.
Waanigaa galabtana ku sii socdaa, reer Boorama noqday. Waar kaalay waniyow, Samaroontan Hargeysada la joogtaa waaba baajuumey shaw, gebiga gobonimaduba Booramay taallaa.
Boorama nin bartaa kamaba joogaba inaar uu ku noqnoqonaya markaa waa kuu bilow xisaabtaasi baabulaayo.
Waa la yaabayey. Makobaaba xagee tegaysaa? Boorama. Xageed ku socotaa? Boorama. Imakada aan kula hadlaya gaadhaa saarana waan igaa sii socdaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu
Suldaankii baa ibaxsiibay, suldaankii berigii aan u dooday, ma garani. Aan ku yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay hawada casaan haddii suldaan, haddii ugaaska beesha Samaroon Kulmiyow faraa ka qaadi weydaan.
Ugaaskii baa ku casuumay.
Ugaaskii baa i casuumay, maxaad haysaa?
Wallaahi meel adag baa ku socotaa.
Qaadkaas makii Samaroonta kaa Samaroontaan cunaynaa ina sii macaga weynihii Samaroon baa waa noo keenay 2 kiilo.
War waa nin habar cafaane ka qaad.
Kiilona waxaanu cunaynaa Kamaal.
Waa nin habar cafaane, ka qaad, ka qaad, ka qaad.
Waa habar carfaantu, habar carfaan haddaad maqasho waa nimanka Bowla meledii.
Lacagta Samaroonahaya.
Ee lacagta Samaroon hayo waa taajiriin midhan.
Safaariyey.
Iimaanka Ilaahay idinka qaad.
Simoodiyey.
Laakiin way iimaan leeyihin.
Ka qaad, ka qaad, inaar ka qaad. Waynu yarkoola iimaan laanayuna waxa weeye dadkuba way iimaan laayihin, wax iimaan qabaaba ma jiro.
Laakiin waa gob, waa gob, nimanku waa gob, waa yaabay maalintii dhaweytay soo dhaweeyeeno.
Yarka gorsan laynaa, yarka gorsan laynaa waa mujaahid ku dhe gorse gorse.
Korse korse mujaahid.
Horta absolutely, absolutely.
Madaxdii baa ila socota, madaxtooyadoo dhan way ku salaamayaan.
Adigana way ku daawadaane.
Waa salaamayaa.
Wasaaradii amniga oo dhan baa ila socota wallahi.
Maasha Allah.
Way ku salaamayaan waree ninkaan.
Tabaaraka.
Waa si fiican, waa ninkan, waa ninkii yidhi Calankan xaggaad siga sidataa buu yidhi, markaanu saami qaybsiga ka hadlaynaan soo qaadanaa Awdal State.
Haddaan dhinto. Warkaaga madaxtooyada la socota de.
Xaggaa isaga jibootay, isaga waraaqotay buu yidhi. Waxa ka baxa.
Saami qaybsiga markaynu doonayno ayaa habar cafaan keentaa ilxala ka yar asay tiraahdaa in waanu qaaqlaynaynaa.
Bedi.
Waa goroyo khaakhlayn un bay hayda, qaar baa waxa weeyaan waa la waabiyo, way marantay mareen, ma garat.
Nimankiina habar cafaanow nacalaabihii ku yaali, habar cafaanay ilaaliya dalka. Abal isagu waa lay hayaabay.
Waa la ilaalinaya, way la kaceen, way la kaceen. Suldaanku meel adag buu ku socdaa maanta, ugaasku la leeyahay, qada sharaf la leeyahay. Ilaahay ha ammaansado. Waa baabullaahi almaftuux. Baabullaahi annagu isku magaalaan nahay, rag wax wada cunay baan nahay, rag jidiin wada cunay baan nahay, rag wax nolol dee ma garanaysaa mid adag iyo mid kaleba la soo wada kifaaxay baan nahay. Marka halkan annagu iskumaanaan baranin, waa ninanu aad saaxiibo u nahay weeyaan, meelna wada joogno. Marka oo kaalay Miami baabullahi haddaan la sheekaysta xataa ma doqon ilaan caadifadu markay idinka tan badato, xataa labadii qof ee isla hadashay waxa weeyaan waxaad odhanaysiin maad tol baa tiina ma idinka dhacaa, ma iga dhacaysiin anigana.
Meesha waa lagu farxay, qosol baa ka socda, rag baa isku salaamay, wax dhiba hiba ma jirtaba. Maxaa keenay oohinta? War siduu Ilaahay la yeelay. Xataa salaantii maynu isku shibiro waaqlaynayna. Ummaddu way iswada salaantaa, dadkao dhan baa iswada salaamay. Inaadeer miyaabi inaadeer yaa laikaa soo adeegsanin gabadh laandheeraa tahay, abar cafaana ma garata. Qolooyinkani waa fake bay ku wada jiraanoo meeshan siyaasadaa maraya, inaadeer, siyaasadaa maraya, waa laysku wada gambanayaa, waxa weeyaan waa lays wada qalqaalsanayaa, waxa weeyaan waa la kaxaysanayaa wixii maatiya, wixii wax magarata ah, wixii aan waxba fahmayn baa la urursanayaa. Qolooyin baa dadka ku guuraya iyagu siyaasado gaara wata oo la socda qolo Ciise ah oo Ismaaciil Cumar Geelle ka soo qaadatay nidaam la yidhaahdo 50-50, 50-50. Marka anu dhulkayga cidna kulama shiraakoobo, dadka noocaasana ma dhegeysto. Si kastay u qayliyaan, si kastay u ooyaan, si kastay u baroortaan, ma dhegeysto, because wuxuugu waa TikTok. TikTok ma dhaafsana. Xumaanta iyo kala dilka iyo bahdilka iyo isku dhufashada dadka walaalaha ah, isku deegaanka ah, isku dhiigga ah, isku dhaqanka ah, isku dowladda ah, isku calanka ah unbay ka shaqeeyaan. Waxna ma qabtaan, meelna ma gaadhaan. Waxna ma qabtaan, meelna ma gaadhaan. Horow socodna male, dib u socodna male. Just waa cuqdad weeye waxay faafiyaan. Marka hala shiraakoobinina, hala shiraakoobinina, ha ka mid noqonina. Tiimkoogu waa fariiqun fi saciir weeye. Inaader run baan idiin sheegaya anigu. Marka waa inaad qaab noocaasa ilmaadereelaad u noolaataan oo milgo iyo sharaf aad isku yeeshaan. Okay, oo tolkay halkeen uga tegay? Anu tolkay baaban la joogaa. Tolkay waa Somalilander wey, dhuuxa iyo dhafta iyo laftaba Somalilander bay ka yihiin. Halkeen tegay anu? Haddaan Somaliland tegay, ma dad kalaad u taqaanaa Somaliland? Oo hadday Somaliland dad kale tahay, calankan maxay daba dhigay aniga? Somaliland waa aniga walaale, ismii. Haddaanad ay arkayn aniga ood calankan un arkaysid, dee anigu ma garanaya indhahaaga wax ka siiya, laakiin Somaliland waa aniga, waa aniga wey. Waa inaad saa ii fahantid wey walaal. Haa, Somaliland mayna ahayn taynu wasiirada ka leenahay, jaranaalada ka leenahay, guurtida ka leenahay, wasiirada ka leenahay, madaxweyne ku-xigeenka ka leenahay, madaxweynahan ka soo noqonnay. Tacabkeenna iyo xiniyaheenna iyo xoolaheenna iyo fikradeenna taangelinay mayna ahayn tii Boorama inta la yimid lagu aasaasay ee ummadda kale ee Somaliland degan bari iyo galbeed ay wada qaateen mayna ahayn? Halkeen tegay anuma Afghanistan baan ka xidhay? Ma aakhiraan tegey walaal? Meel ma tegine, qarankayga iyo dowladayda unbaan duulaanka lagu yahay iyo cadaawaha iyo shisheeyaha isku soo aruursaday. Waan ku qasbanaaday maanta inaan kamarada soo hor fadhiisto, dadkayga aan jiheeyo, qarankayga iyo calankaygana aan difaaco. Dadkaygaan la dareenahay. Ummado kale oo "Hi, how are you" soole anigu oo salaan uun warkoodu yahay, anigu uma tegin, umana tegayo. Waqti laysa salsalaamo maaha. Naf iyo maal iyo muruq baa lagu bixinayaa difaaca dalka iyo dadka iyo dhulka iyo deegaanka. Marka wixii war shaydaana dhaga dameer lagu maqal baan leenahay. Qolooyinka lai soo adeegsaday ee 120-ka qof ka kooban ee sirdoonka Jabuuti uu soo direena, Ilaahay iyo waxaan la kaashanayaa afarta ilmo Cali. Daaqadahan uga daadan doonaa. Daaqadahan uga daadan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waaya, hadda ma fahmaysaan? Waayahay. Mm? So waaya, waa sax weeye. Allaahuma salli calaa Maxamed. Calaykum salaam. Mudhudhuq, soo dhawow. Mudhudhuq, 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 mudhudhuq. Mudhudhuq.
Mudhudhuq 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 mudhudhuq. War waa cajiib dadkaygani waa cajiib, dadkaygani waa cajiib, dadkaygani waa cajiib, dadkaygani waa cajiib.
Boqor, waa ku salaamnay, waan ku salaamnay.
Salaamullah, salaamullah. Libaaxna ma kugu dhuftaan walaal? I'm rich. Do you see the gold?
Aad iyo aadaan ku taageeraa, boqor, waan ku salaamay.
Anaa lacag ku bixiyeen, I pay for it.
Ya.
Kama qaato mayna qolooyin baan halkan mayg iskula haysanaa, waxbaa laygu soo fasaxay walaal, waxbaa yeeryanaya. Soo dhawow, kabtanow.
Waan dhowahay, waan dhowahay, see tihiin?
Alxamdulilah walaal, nimcad Ilaahay baa lagu jiraa, aad iyo aad baa loo fiicaya. Soo dhawow, halkeed ka soo jeedaa? Gobolkeed ka soo jeedaa?
Anigu waxaan ahay nin Somalilander ah oo reer Burco ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. You are welcome, guys. Soo dhawow.
Waa idin taageeraa, waa idin taageeraa walaalaheena dhuuxa iyo dhiigga sidaa nugu shubaysiin, innaguna waa inaan iskugu shubno, waa inaan saa isku haysano. Tan labaad, reerka waxaan leeyahay calanka idinku samaysateen.
Codkii reer Burco waxbaa iska bedelay, kabtan.
Maya, anigu waxaan ahay nin reer Burco, laakiin dee waa magaalada waan ka yara maqano, waxaan joogaa qurbaha.
Haa, qurbahaad yar joogtaa.
Aa, qaar halkana ayaa igu yara codkiiba iga yara bedeleen.
Haye, Si kastoy dee qurbo u tagaan, si kastoy qurbo u tagaan reer Burco.
Anoo yar baan ka tegey.
Wataamad iyo ukhdul iyo akhdaad iyo kelmadihii ayna iloobi karin baa jiro, from the childhood lagu soo kordhiyo, lagu soo koriyo. Marka intaa imika aad hadlaysay midnaba kaamaan maqlin, ukhdudna kaamaan maqlin, wataamadna kaamaan maqlin, waraysana kaamaan maqlin. Si caadiya baad u hadlaysaa. Marka qofkaagana caadigiihi mise kugu qaadatay in lagu bedelo? Misaad joogtaa markaa dibadahanaad sheegaysid?
Wallaahi waxaan joogaa 15 sano, ma garatay?
15 sano.
Waxaanan joogaa meel dee ay joogaan Somalilandersku ku yar yihiin, reer Qowdhan ay ku yar yihiin.
Ah, maasha Allah. Mar soo dhawow walaal, soo dhawow, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa anyway.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay. Reerkana waxaan leeyahay, war calankaa samaysateen unbaad haysanaysaan insha Allah. Calan kale maxaa idiin geeyey? Waa intaas.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Ya.
Waayahay, thank you so much, aad baad u mahadsan tahay.
Aye, waa mahadsantahay. Salaamay.
Aad baan kuu salaamaya walaal, thank you, thank you. Cajabey cajiibey ooniyaan dilaacay waayeelka jaqabsada radhadan daradan dadan dan nananananiyo, nanananiyo, waayeelka jaqabsada. Kiina aad samaysateen un haysta. Aa walaalayaal, reer Burcaanahay, reer Burcaanahay. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, reerka waxaan u sheegayaa calanka ay haystaan uun inay iska haystaan. Reer Burcaanahay walaalayaal. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Aduu reer Burcaaba tahay, reerkaad la hadlaysaa reer ku noqonayaa marka. Reer Burcaanahay buu leeyahay, reerkan meesha lagu hayaa ayuu la hadlay iyo waaye. Marka xisaab baa furan, wax badan baa walaalayaal jira. Annagu dad waaweyn baan nahay. Madaxa duubta, madaxa duubta. Weerar badan baa inagu socda, waa inaynu weerar celin samayno weeye. Marka luuqadan caadi baad u fahmaysaa bogsa waa 120-kan idiin sheegay mid kamid a la jaahil ma nihin anagu iyo luuq, wixii baan fahmaynaa moogtahay, wixii baan fahmaynaa moogtahay. Waa 120-kii sirdoonka Jabuuti ay soo daadiyeen mid kamida weeye. Marka Burcuu ku matelayaa isagu, filinka ku jilayaa. Haa, Burcuu ku jilayaa. Bedelkeeda markaa waa inaan ku jilno xayaabley, layaabley, balbalasiis, wiilka kaartasiis, carte un gangs.
Meeshan waan ku cabursannahay, wallaahi bilaahi daa walaalkay iyo adeerkay iyo naabtigayba xalay baa la xidhay. Na badbaadiya, dad ma jooga miyaa? Sent. So marka waa inaynu jiifta iyo jaanta isla qaadno weeye. Meel kastoo weerar inagaga soo baxana inaan weerar celin ka samaynaa loo baahan yahay. Xisaabuhuna way adkaadeen, dowladda Jabuutina wayba badheedhay iyadu tamarteedii. Waxa ka jira magaalada Jabuuti dhexdeeda way diideen dadka reer Jabuuti in lasoo gudbiyo. Idaacad keliyay lahaayeen marka horeba, idaacadda keliyana waxaa laga sheegay keliya idaacadaha Somaliland inaan la dhegeysanin. Aha. Aha. No follow, no committee, no like, no subscription, no right, no watching. Ibadbaadiya, ibadbaadiya, ibadbaadiya. I'm tired oh. I'm tired oh. Ibadbaadiya. No watching, no watching. Ma dadka telefoonadaad u iibisaa? Ma telefoonadaad u iibisaa? Shacabku subscription baa ugu wada xidhan. Hoostaasay ka wada dhuuqaan. Waanan badbaadinaynaa walaal. Gallaydh daawada, MMTV daawada, Horn Cable daawada, Bulsho daawada, Somaliland TV daawada. Idinkay idiin shaqaynayaan idaacadahaasi. Shacabkaanu jecelnahay eenu walaalaha nahay ee reer Jabuuti. Idinla dareen baan nahay. Heesta aad soo gudbiseen ee dirqi ku soo baxday, VPN-ka aad soo dhex mariseenna wayna soo gaadhay.